Maxaa Maraykan Hilton loola yimi oo la yidhi genocide baa nagula sameeyey? Waxaasoo dhan aniga ceeb baan u aqaanaa. Ka islaam ahaan, shareeca islaam ahaan, muslin ahaan, war waa dembi. War raggu waa isdilaan, nolol iyo geri ninka raggii waa geeyaa. In la fallaqaata waa gudnimo. Muusana ugu horreeyeynayow. Anaga hadda kuu cadaynayna maxay tahay waxna baroora. Wuxuu yidhi Gaboose tuku difaacay. War tuka inta rag buu dilay, inaguna rag baynu laynay. War tuke hadduu wax dilay, inagu waxbaynu cafinay misaanu dilay? Jareer, jileec, raxaweyn, Soomaali cid aynu cafinay ma jiro. Dukum daakum baynu ka dhignay niyow. Wayn laynay. Dadkii Soomaaliya deganaa dhan baynu laynay, aynu gaagaabinay. Maxay tahay waxaanoo lafoo la qaadanaya? War run markaan kule, war tuka in la iska daayabay dee dadku way islaayaan. 30 sannadood baa ka soo wareegtay, waa dhammaatay. Haddaan kulahay way dhammaatay sheekadaas. In wax wey 30 sano kabacdi ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa islaysay. Hawiyaa islaayey, Daarood dhexdooda islaayey, innaga dhexdeennaa islaynay, meel walba waa la iswada laayey. War dadku waa iswada laayeynay. Anigu waxaan u aqaana ninka raggii waxna waa dilaa, waxna waa nooleeyaa, laakiinse in la fallaqaato waxa weye 30 sannadood kabacdi oo laystaba qaado, war haddaan caddaynaya waa gudnimo, ceeb weeye. Xataa wallaahi bilaahi talaahi waxaa yaabay qolooyinkii wuxuu tegay Heritage miyaed, Heritage baa yaabtay oo ku tiri waa maxay lafaana sidataa? Markaasuu ku yidhi Somaliland baan ahayo, Soomaaliyaan ka go'ayo, waxaa laygu sameeyey waxa la yidhahdo genocide oo lafihii baa la baadhay. Midda kale waxaad reemii baa tay taygarow, lafahan la sitay la kala garanay miyaad ogeyn? Qof goortuu dhintay, xanuunkuu dhintay baa xataa la garanaya adduunkan, kaarboonka la baadhaya, soo ma ogid? Lafaha qofka markii la baadho inay lafahan lafa yihiin waa la garanayaa, lafa bilaadan yihiin, rag iyo dumar, lab iyo dhidika yihiin baa la kala garanayaa, waxay u dhinteen baa la garanayaa, waxoo dhan baa la kala garanayaa. Wax anigu aan qaran karaya ma wax been ka sheeg. Adduunka waa la hormaray. Waxaa la baaraa dhagaxaa la baaraa. Dhagaxa waxaa la ogaadaa inta kun oo sano uu jiray baa la ogaadaa. Maxaa lagu ogaan karaya? Kaarboonka dhagaxa la baaraya. Adduunka waa la hormaray. Wallaahi bilahi tallah, maalmo dhow tiro Maraykanka meyd baa lasoo saaray, hindidii casay. Waxaa la sheegay xanuunka u dhimatay inay gabadh hindiyada la helay. Waa goorma? Waa almost 400 years ago, 400 sannadood ka hor waxaa la gartay xataa xanuunkay u dhimatay. Adduunkan horumarka noocaasa baa la gaadhay. Qofku markuu dhinto inuu lafa yahay, inay lafa bilaadan yihiin, in waxa weye qofkaasi xanuunka u dhintay, inuu xabad u dhintay, inuu dar Ilaahay u dhintay, intaba waa la kala garanayaa. Horta sida wuxuu faham reemiyu reemigu dhalay 2017 baad Somaliland soo gashay niyow, muraayadar xun baa soo qaadanaysaa qarankii halkan. War qarankii Muuse baabiiyey. Taariikhda Muuse waxaa u gelaysaa Muuse inuu Somaliland baabiiyey, inuu waxa weye dhaqaalihii dalka baabiiyey, inuu baloorkii ku qabsaday Cismaan Dacas, inuu waxa weeye beertii ku qabsaday Marwadiina Cigaal, inuu islaamo masaakiina oo hooyooyina oo reer Somaliland inuu dhulkoodii ka qaaday baa Muuse taariikhda u gashay. Inuu gobolkii Somaliland ee Sool 400 oo kilomitir inay gacanta Somaliland maanta ka maqan tahay uu Muuse gacantiisa ka saarayba taariikhda Muuse u gelaysa. Waxaa kaloo Muuse taariikhda u gelaya, Cabdiraxmaanna waa ka badbaadinaya niyow. Muuse waxaa taariikhda u gelaysaa dalkii oo dhaqaalihiisa u baaba'ay, in inamadii yaraa uu dhalay ugu aroosiyo $1 million, laba laba milyan oo dollar baa carruurtiisii ugu aroosaya. Dalkiina dhaqaalihiisii baa baaba'ay, dalkii baa burburay. Taariikhda Muuse u gelaysa waa taa. Cabdiraxmaanna maxaa u gelaya? Cabdiraxmaanna waxaa u gelaya inuu qabtay guri maran oo cidla uu badbaadiyey. Cabdiraxmaan maanta ummadda reer Somaliland waa qaawiyey. Yaa qaawiyey? Dee Muusa qaawiyey. Qofkaa doonaysa inaad difaacdo waa qof Ilaahay abuurayba aanu asturin baa doonaysa inaad asturto. Ceebtiisa Ilaahay ma asturin Muuse. Waxaan maqli jiray islaamaha waxay ku ducaysan jireen, "Ilaahow ceebtayada astur." War ceebtii Muuse Ilaahay ma asturin, aniguna asturi maayo. Waxaan Ilaahay abuuray ma asturin, mana asturi karaya. Taariikhda Muuse waxaa u gelaysa inuu balloodha boobay, inuu waxa weye dalkii burburiyey, inuu dhaqaalihii dalka qaatay, in 400 oo kilomitir oo kamid a Somaliland inuu maanta Soomaaliya maamul la baxay Khaatumo la yidhahdo, inuu Soomaaliya hoosgeeyey, inuu dalkii baabiiyey, inuu dhaqaalihii qaatay, in waxa weeye Somaliland dadkii iyo shacabkii xataa kala qaybiyey. Qadiyad ahaan ummadii baa kala qaybsan. Keenibaa Somalilander ma adiga ah bise aniga ah? Ka burburiyabaa Somalilander ah bise ka badbaadinaya ah? Bal ummaddan taana weydiinaynaa. Waxaa tiri Gaboose Somalilander maaha, adiguna Somalilander baad sheeganaysaa, adigoo xashin Ethiopia ka yimid 2017, anigoo Hargeysa ku dhashay, Burcana ku barbaarin, waxaad leedahay Somalilander matid. Sagaal awoona mujaahidiin ugu abtirsada qarankan usoo aweeyaashina waxay usoo halgameen. Waxaan iga horjiidaniyow, qofkani qof nool maaha, meydkan iga horjiida. Wallaahi bilahi taala qof nool ahayn isagii Muuse. Muuse meyd buu noqday, kana waa meyd. Muuse siduu Somaliland ugu fashilmay, uu marxuun ugu noqday, uu dalkii u baabiyo, ceebtiisa Ilaahay banaanka u keenay, buu kana ugu fashilmay. Waxa weye TikTok waa buuniga TikTok, muraayadaha la iska soo xidhanaya habeenka, waa la iska sheekeynaya caaw dhan, afkay furan, waxaa la doonaa la iska sheekeynaya. Ka halkan saaran waa heego, kan kale waa Heegadiina waxay soo qoraysaa sax sax. Waa indhahdayga meesha lala fadhiyo. War ma 400 kilomitir Somaliland ka mid ah inay gacanteena ka baxday baa been ah? War ma waxaa been ah inay Somaliland maanta waxa weeye wasaaradda arrimaha dibaddu inaanay shaqayn oo maanta ictiraaf Somaliland cid aanay ka shaqaynin baa been ah? War ma waxa weeye duulistii hawadii inay burburtay oo maanta waxa weeye garoonka Hargeysa ay waxa weeye jiirka iyo bisaduhu ku xaroodaan baa been ah? War ma waxaa been ah ummadda reer Somaliland inay kala qaybsameen? War ma waxaa been ah Somaliland inuu sixir barar ka jiro? War ma waxaa been ah inuu dhaqaalihii Somaliland burburay? War ma waxaa been ah in maanta waxa weye Muuse in lagu sameeyo impeachment yahay, inuu sii fadhiyo? Hadduu sharciga iyo constitutionka Somaliland hadduu shaqaynayo, Muuse inuu sii fadhiyo may ahayn. In dalka waxa weye laad lagaga tuuraa bay ahayd. Dalka ninka badbaadinaya ee ummadda reer Somaliland sharaftoodii, cindigoodii la qaawiyey, ila ummaddu waa qaawanahay caawa. Ummadda reer Somaliland oo dhan baa qaawan, guri madow baa dhex fadhiyaan ummaddiinta la qaawiyey. Wiilka badbaadinaya ee sharaftii iyo cindigii ummadda reer Somaliland dib u soo celinayaana waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ninka ku xigaana waa guddoomiye Xirsi Xaaji Cali Xasan wey. Raggaasaa dalkan badbaadinaya niyow. Maanta Somaliland in loo kala abtiro uma baahna, wariyaa talin jiray bay u baahan tahay. Ninkii talin jiray baa talinaya. Waxaad tiri ab iyo isir waxaan uga soo jiraa siyaasiyiin. War anigu waxaan ku abtirsadaa waxa weeye intaasoo safiir, waxaan ku abtirsadaa inay gare, waxaan ku abtirsadaa Cabdiraxmaan Tuur, aabihii waxa weeye in Cigaal dalkan umuu soo halgamay, Ilaahay u naxariisto, waa mujaahid, laakiin dalkan umuu soo halgamin. Gudoomiyihii SNM ee dalkan ugu dambeeyey xorey Cabdiraxmaan Tuur buu ahaa. Ninkii dalka madaxweynihii ugu horreeyay Somaliland dhidibada u taagnaa Cabdiraxmaan Tuur buu ahaa. Waxaan ku abtirsadaa father of education, aabihii aqoonta ummadda Soomaaliya, Maxamuud Axmed Cali. Waxaan ku abtirsadaa boqorkii ka talin jiray Somaliland, boqor inay garaan ku abtirsadaa. Waxaan ku abtirsadaa boqorkii Adal Empire, Sharmaaka Cali Salax baan ku abtirsadaa. Waxaan ku abtirsadaa waxa weeye siyaasigii ganacsadihii weynaaye waxa weeye Sharmaaka Cali Salax. Maada aniga doonaya inaad ifaato intaas awood baan ugu abtirsadaa siyaasad markay noqotana. Warya, aqoontii baanu kaaga sheekanaynaa. Maalin dhan baana la xusaa, la dhahdaa waa maalintii Maxamuud Axmed Cali, waa madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland ugu horreeyey Maxamuud waxa weeye Cabdiraxmaan Tuur, waa boqorkii Adal Empire fadhiyey. Waa kun iyo waxaanu kaga sheekanaa 700 ayaanu siyaasadda anagu geeskan Afrika ku hogaaminay 1700. Dee malaaweeska geerjiru ahaa xilliga aanu kaaga sheekanayno. Haye, markaasaad doonaysaa adigoo shalay waxa weeye xarshi lagaa keenay in anaga tiraado siyaasad baanu kala sheekaysanayna inta muraaya soo xidhato. War anagu baashu siyaasadan geopoliticalkani lafa ayaga raacdayba ab iyo isir bar baashan ugu abtirsananiyow. Sida Muusaad ka tahay baasha. Muuse siyaasi buu isku yaqaana moogta, ninkaa two times two aan garanayn ee dalkii baabiyey, ee ummadii baabiyey, ee qabyaaladda iyo naxliga ummadii kala qaybiyey Somaliland. Ummadda Somaliland maanta anigaa doonaya inaan badbaadiyo. War 60kii baad god ku ridaan kasoo saaray, maantana Somaliland god baad ku riday. Godka ninka kasoo saarayaana ee ummadda reer Somaliland badbaadinayaana waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ummadii qabyaalad, ummadii baa kala irdhowday, sixir barar, waxa weye dalkii gaajo, balaayo dhan baa ka dilaacday, suuqaqii baa gubtay. Midda kale, Muuse niyo daba olol buu qabaayo, qofka ma baqashay daba kawarar buu qabaa. Maalintu sidaa u qabsaday omos buu qabaa Muuse. Suuqii Waaheen baa gubtay markiiba, waa suuqii geeska Afrika ugu dhaqaalaha badnaa. Hal maalin ummadda reer Somaliland waxaa ka gubtay $3 billion, maaha million, waa $3 billion. Haddaan idiin fasiro, waa waxa weye wax soo saarka guud ee sanadkii Africa oo dhan baa 3 billion ah. Markii la isku daro South Africa, markii la isku daro Kenya, markii la isku daro Soomaaliya, markii la isku daro Ethiopia, wax soo saarkeeda guud waa $3 billion baa suuqa Waahin ku gubtay one day. Waxaa gubtay suuqii ku yaalay Wajaale oo ku gubatay over waxa weye $1.5 billion. Waxaa gubtay suuqii ku yaalay Ilaalcadda oo ku gubatay $1 billion. Waxaasoo dhan ba waxay ku gubtay sanad gudihii, waa intuu Muuse fadhiyey. War ummadii waxa war waxa hadhayan ummadan waxa wey af iyo id war niyo
Way halkaas soo dhig.
Santa dareen wadba wax baa ku sheegay caawa qofkani hadduu aqli
Waayahay Tegarow, way Tegarow, miyaad ku noqonaysaa?
Way halkaa ku xidhniyo.
Saacad noo sii daa, waan ku noqonaynaa.
Halkaa iskaga
Waayahay, haddaba waay muudka waay waxaad ka qaadaysaa lixa muudka igal. Hortani adkaati, wallaahi billahi, labadaa nin waana ninuun inuu dhulka u dhacaa.
Absolutely, saasaan doonayaa.
Maxamedow, dadka caqliyadoodaad ku ciyaaraysaa inaad
Isaga kalena ayaa hoos ugu dhig.
Dhegey.
Maya, maya, maya.
Siyaasad adag, siyaasad adag baa socota.
Maya, Waa la kala adkaanaya maanta.
Bail ku maqlaya. Fadko.
Deenada caqliga iyagaa ku ciyaari nimanka annagoo meesha joogno ku sugayno.
Bes dee inaad Bes dee.
Haye, inaadeer dood eeg labada nin dood adag boo siyaasadeed
Waraayo nimanku waa tolo inta ugu daa, bes dee way dhammaatee.
Waxaan dood maahe, dadka wax caqli waxyaabaha ummadda ka
Dadka u sii daaya inaad dadna way ku dhegeysanayaan, falanqadaanu iska galnay.
Maxamed Axmed.
Ninkaa soo baxo idhaahda waxba islama hayo.
Way
Anuu sii day maayo.
Walla iga drop gareeyo, cagaa wax ka dayo.
Way,
Waxaan u hayaa 28 qodob oo midba mid ka xun yahay iminka wuu ku hadlay ninkaas.
Waa Yirsi walaal Taygarow.
Siyaasaddii kusoo noqo, falanqada inoo gala iska.
Inaadeer u sii daa maydkin kana caawa gacantayda ku dhimanaya.
Dabooso iska daa.
Somaliland Muuse Caawa kale gacantaydu ku baxayaaye, u sii daa.
Fadkow, fadkow. Fadkow inaad
Afka u
Fadkow inaad fadkow ka gal, ka gal baylow, ka gal. Labada nin hays ilaa intays dhiibayaan. Waynu sii
Inaadeer u sii daa, kana caawa wadnaha ridayaaye.
Waaryaa Baylow. Baylow, ma maqlaysaa? Haa.
Ah, wanaagsan.
Kelmadda odhanaya Tiger waa salaamaynaan adigii Muusaba.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan raggu niyahow, haa, raggu inaad arqaale hays kaftamaan sii daaya. Axmed baa mayga u haya, innaguna waan la daadihinaynaa. Meel laba kala jiro oo laba nin reer Sheekh Saxaaq ah siyaasad baanay ka hadlayaan, arrinta qabiilkana isu dur xulaan.
Warug salaamaya marka aad baan ku
Markaa gobernimo sii daaya hadalka nimi.
Waar may anu waan degayaa, may waan degayaa, waan degayaa inaadeer anu ammaantii Muusaan ku dibiray, waan iska degayaa.
Waar dega, dega niyow, dega, waa naga tagaa, dega, dega.
Waan doonayay be.
Ragga sii daa, sii daa, ragga isku sii daa.
Way sideed Sideed baad ka qaadaysaa, way muudka gal Tiger, sideed.
Waa guusha. Ka qaadi maayo, sagaal baa ka qaadayaa, labada mirar iska dhifso.
Waaye muudka egal, waaye labada daqiiqa dhagay iyo abwaanaska baa siinaya. Siidaa dhagay, kelmaddaa siidaa.
Waar horta aad baan idiin salaamayaa. Run ahaantii dood aad iyo aad u caqliyeysan oo u cilmiyeysan baa socota. Day kolley anigu Gabooso u baqi maaye, siidaa baash, siidaa.
Way adigu soo biqi maysid, way abwaan askarna dhex buu ka yahay baasha umale.
Haa, mee waxa weeyaan dhaga wuxuu leeyahay in adeerka u biqi maayo. Marka waxay ka dhigan tahay in ma garanaysaa talow miyaa in adeerkaaba wax la gedi, waa baqasha ku jirta moogtahay. Marka dhibaato malaha anigu, laakiin Gaboosoo saaxiibka ku socon maaye.
War askaro saaxiib salaam caawa kan ii qabta 4 cisho maan hadalbe, ii qabta caawa kan.
Wallahi waa la isgalay meesha. Waxa weeyaan war dhiig badan baa ku daadanaya, dhiig badan baa ku daadanaya.
War baash way adkaatay wallahi, meel adag bay maraysaa, meel adag bay maraysaa.
Dhiig badan baa ku daadanaya gawdhaa. Waxa weeye qoladii Daaroodna waxa weeyaan waa yaaban tahay. War Daaroodna waxbaa u hambeyrina qudheeda u tumba raaca kowdhaha Taygarow iyo Gaboosow. Haa, nimanka maaragtaa, nimankaa u duur xula baasha naaraha ka shiday.
Haye, way ku dhacday, siidaa haye.
Haa, sida.
Okay Maxamed, waxaa codsanayaa inaad 20-20-kii nagu soo celiso ama 15 nooga dhigto.
Ilaa toban ku macaanta waa lagu caajisayaa, socoto tobankaas.
Tobankaasay ku fiicantahay, tobankaa yaa lala caajisin.
Waayo, 10 baa ka qaadanaya oo midabkaba ku hadlay iska tobankaa.
Waayahay Maxamedow, falanqadayda waan soo noqonayaa.
Siidaa minidkaas fadku adiguna haye toban.
Minidkaasaan sii, waay minidkaasaan sii daynayaaye. War kulle inu hoos baan u degiyo falanqadaydan qaadan. Taygaro inaad iradna cidi dhinaca kaaga dhufan maysa, shaydaanka iska naar, ha sii cabaadina, iska celi ninka. Hadhowna dee falanqada waanu gelaynaa ya iyadoo dee dhexa. Marka hoos baan u degaya oo soo noqon Maxamed.
Way baash way adkaatay wallahi, meel adag baa laisla maraya.
Fadku beentu ku dibirtay.
Wallahi wallahi doodii Fadkow, doodii abid ugu wanaagsanayd, dood aan la iscaayin, la isaflagaadeynayn, laakiin siyaasad laga doonayo laga doodayo, waa doodii ugu wanaagsanayd abid.
liin baan laaqanayaa.
Ka fogow, Maxamed.
Waa dood bilaacaya wey sida.
Waar ka fogaada miskiladaana waad ku qaadanaya. War waxa weeye horta idinkana waa arkayseen. Anigu doodayda nin siyaasi aanay hada jir waxaan ku dadaalayaa inaan reeraha ka ilaaliyo. Isaguna wuxuu doonayaa iminka inuu naafduubo, uu isaguna reera ku abtirsado, annaa reera ku abtirsado. Bal hadda kelmaddaa iga qora. Nimankan uu sheegaye uu leeyahay muxuu ahaayey, waxaa iga soo jeeda hebel oo waa isku wada reer, waa heebtiisa. Anigu ninkan waxaan ku siyaasad ka hadal reer haddaan ku banana kaa baanitaan badan oo 9 jeer kaa boqoran. United Nationka meesha la yidhahda ninka ugu garaacay baan ahaa miiska ee lahana cala abaa kale kusoo dabaraya China waa 5 feet of power kubaanta ka mid yihi. Jaamacadda Carabta aad arkaysa ninka ku daray maxay tahay Soomaali gebigeedaba Soomaali waa Cumar Cabdiqaalib. Ninka 11 sannadood madaxweyne ku-xigeenka United Nationka adduunka ugu sarreeya ahna waa Cabdikariin oo la garay oo nin Ciise Muuse. Laakiin anigu waxaan jecelahay intaa aan sheegay midna ku faani maya halkaasaan dhigaya, waayo baasha waxaa wekaanaysaa meegagii dadka bilaa caqliga ahaa ee uu naas nuujin jiray. Waxaa la yidhaahdo gabayadu inay inaga noqoto. Waxaan ka hadlaynaa waa geopolitical iyo strike mind in laga hadlo. Waxaan ku sida korontada baasha maskaxdiisa la isaga dhajiyo, maskaxda flag laga dhigo, flag ayaan kala hadlaya. Gaboso ha gabadhaclayn, ha kula soo ciirin qabiiladii Reer hebel baan ayaa waxaysan lahaan jiray meesha laguma baahnaa. Waa true and facts baa looga baahan yahay, wax tajribada. Haddaan ka daba doonaya inaanu caadi aanu god kugu rido aanaad ka soo bixi karayn, laakiin taa waa kaa diiday, halkaasaan dhigay, because taasi waxa weeye waa afki quraad ku hadasho. Anugu laakiin waxaan ahay nin siyaasi ah, kuma hadla afka reer ah. Sorry, taa waan kala baxaya. Okay, Cabdiraxmaan baa taariikhdiisa mar labaad kugu soo celiyay. Been buu sheegay ninkaas. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Cirro buu yidhi, wuxuu ahaa buu yidhi UK buu ka soo noqday, Jarmal buu ka soo noqday. War Cabdiraxmaan iyadoo la wareysanaya halkan miyaan kaga shidaa? Mar laka labaad haddaad kusoo noqoto ood arrinkaa ku xogsiiso, wuxuu ahaan jiray iyadoo Allah u naxariistay cawka wareysanayo ayaa kuu shidaya, iyadoo su'aale boolis la weydiinayo, soo carruurta qoslayo, uu leeyahay kaasi dhakadu iga ekaa, kaasi maya cunuhu iga ekaa, niyo kaa waan yara ilaaway ayaa kuu shidaya. Miskiin iyo miskiinka loo waayay. Arrin baan see ku xasuusinaya. War Cabdiraxmaan halkan waxaa lagaga keenay inuu sameeyo forgeryga baasaboorada. Markii hore soo ahaa kusimihii maxay tahay safiirkii u fadhiyey Soomaaliya. Kadib Soomaaliya markay burburtay, leerkii kiradii lay waxa bixin kari weyday, afford garayn kari weyday Russia. Iska bax baa lagu leeyahay, ardoodaad meesha u fadhida kusimaha u tahay waa dhimata. Isagoo shaar weyn buu ka soo baxay meesha, qol yar buu iska kireystay. Wuxuu ku noolaa uu bariiskiisa ku heli jiray waa shaambadii Soomaaliya uu soo qaatay iyo waraaqaheedii. Waxaana taariikhdaa ka sheekeynaya ninaan cid kale ahayn, qof kale ahayn, in adeerkiiyo Faysal Cali Waraabaa. Haddaad doonaysid halkan aan kaga shiday, wallaahi bilaahi tallaahi, wanay dhaar ku maray. Taa waanu isaga wada imanaynaa. Sidee baynu Somaliland? Markii hore waxaan kula hadlayay Cabdiraxmaan, imika waan ka daynaya inaan ku ruqaasama ma rabo inaad arrinkan siyaasadda waa ku fishima, waa gowracay. Saas waxaan ku uri finish ilaahay weeyi. Waa ninka maanta ay siidhi biday siidhi inuu qaato suuqa bartankiisa Hargeysa. Taariikhda ninkii qoraysa waa isaga. Siyaasad xumo waa ninka afkiisa ay ka soo baxday xabaalaha ayaa laga codeeyaa. Waa ninkii madaxweynihii ugu horreeyey ee 80,000 oo cod Soomaali weliga intii jirtay, bal dib soo eega taariikhda Soomaaliyeed, 80,000 oo cod, 80,000, waa ninkii kale laga helay. Laba jeer buu Ilaahay marbuu ayuu wada keenay Muuse had igu haysato iyo maxay tii ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan. Marbuu Ilaahay ummadda a keena, markiina waa la kala doortay. Nina 80,000 oo qof baa doortay, nina 80,000 oo qof baa kuwi kuma rabnaniyo. Marka laba nin oo aynu maxay tahay aynu isba bardhigi karayna maaha. Waa geopolitical ninkani maxay tahay wax bartay, wax xalinta khilaafaadka bartay, waxyaabo fara badan soo bartay. Waa ninkaad ku sheegaysa jaahil. Waxba ninka kala imaada Russia seebaa loo siiyaa scholarship America? Waa su'aalahaad ka jawaabi karin. Waa nin baa kuuri chamber fighter cirka kusoo maray oo dagaalamayay oo dhulkan u dagaalamayay, markii dambena booshka iyo intuu qaatay qoriga haddana jabhadu noqdo ka dagaalamayay. Labadaa taariikhood buu ayuu hayay. Cabdiraxmaan waa ninka Afrikaadhada ku cunayay buu ahaa, maxay tahay Russia forgerka waraaqa sameynayay. Isku taariikh maaha inaad halkaa ku gowracmi. Laakiin arrinkan oo dhan wax loo dhigay baa jiraan ku nacay. Daarood oo Ilaahay ka dhigay laangaab, laangaab dhalay oo Ilaahay baabiiyey oo faqash iyo nin qarmuun nin maxay tahay waxaan ku uri markii dambena Ilaahay biday inuu ku baktiyo suuliyaasha dadka ajaanibka maxay tahay Nigeria, cududii iyo xooggii Soomaaliyeed oo uu isticmaalay dalkeena Somaliland. Haddaba u fiirso, waa kuus waan sii cadaabaya nimanka see dhu buubka ile waa igaad isku halaynaysa. Anugu I don't give a shit nin Daarooda xuna qarmuun. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inay maanta afkaaga ka soo baxeen laba kelmadood oo aan taariikhda kaa hadhayn. War arrinka hala duubo, duubta imaad reero. Ilaah baa idinku dhaarey meel wulu jooga ninkaa lagu shubo. Waxaad tidhi lafihii aydii sitay adigoo u duurxulaya lafihii SNM iyo mushaahidiin dadkii mujaahidada ahaa ee ku dhintay Somaliland. Waxaad tidhi lafa lama soo qaato. War lafa muu qaadan dee Muuse Biixi meel bay ku aasiyeen, ku sharfan yihiin, aas qaran baa loo sameeyey. Laakiin adigu waxaad door biday inaad tirahdo lafa uraaya hayaalo qarmuun, afkaagaa laga hayaa, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahaya. Aad ula jeeday mushaahidiintii iyo mujaahidiintii dalka aad tiri intuu qaatay uu halkaa geeyey ayaa Maraykanku yidhahdeen of of waxbaa uray. Dadkaad ufta haysee lahayd waa lasoo saaro hudheel laga soo saarayna waxay ahaayeen waa lafihii dadkii shahaadada ahaa ee qaranka Somaliland u dhintay, SNM-ta iyo dadkii shacabka ay la xasuuqayay. Qofkaaga zero gebigiisaba ah ayaa waxaad doonaysaa inaad kala hadasho nin cabqari iyo caqli wacan oo dalkiisa Somaliland iyo qarannimadiisa iyo dadkiisaba jecel, inaad la muranto, siyaasad kusoo fursato, indhala'aan aad ula timaado. Ninkaad sheegaysa la Tuke, Tuke wuxuu ahaa ninkii qaranka Somaliland Soomaaliyeed inta lagu aaminay ragga Somalilanderka ee Isaaqo intuu cagaa kaga xidhay baabuurka jiidaya meydkooda maxay tahay suuqa. Ninkaasaad waxaad leedahay Cabdiraxmaan kaa qabsan maayo ee Muuse kaala daba dhigayo. Dee ninka Tuka la yidhaahdaa ayuu da haystaa Muuse. Tuka waa miskiin. Ma ninkaaga Tuka difaacaya ee mujaahidiintii iyo shuhadadii qarankana lafoodu yidhi way urayaan, way qarmuun yihiin oo hudheelada laga soo saaray ayaa aniga maanta ag fadhiya. Mid kalea kuu sheegaya iyadoona cajaayiba.
Arrimaha la yaab kale waxaa ka mid ah dalkani marbuu dagaal galay. Faysal Bootaan baa dagaal lagu qabtay. Annagu waxaanu hayn raggii lahaa adeer waa geesi la qabtay, maxaad ka hadlaysaa dee? Bal ku xaara carwaqaase, bal ku dhuusadee adigu. Laakiin maalintaa maxaad samaynaysay? Halkanaan ku hayaa imika fideogiisa waa durbaan baa tumanaysay, guushaaday ahayd, gobonimadaaday ahayd, waxay ahayd maalin ciid ku ah, waxay ahayd maalin aad durbaanka tumanaysaad lahayd ninkaa waa la hayaa, Faysal baa la hayaa, Faysal baa la qabtay, briiqdaad haysabay ahayd. Maadaa markaas Somaliland ab iyo isir iyo mabda iyo maskax iyo cilmi aad ku hadasho in aruure. Maadaa aniga doorasho igala hadli karaa? Ma aniga qaran igala hadli karaa? Ma aniga dad igala hadli karaa? Ma aniga dal igala hadli karaa? Adigoo nin Daarooda iskala dhicinaya, Daarood ismoodiyow, ma anaa dal iyo duunyo iyo dal igala hadli karaysa inaad helo? Daarood ismoodiyow, ma adigaan ahayn ninka lafii shuhadadiisa iyo qarankiisa ku sheegayey? Ma adigaan ahayn maxay tahay lafa uraayo qarmuuno caalamka looga baahan lasoo daadiyey? Daarood ismoodiyow, ma adigaan durbaanada tumanaynin markii geesigii inan Bootaane dagaalamayay maxay tahay cadowga qabsaday? Daarood ismoodiyow, maadaa maanta aan ku sheegaynin tukan ninka la dhahda nin miskiin oo meel lagaga dhacay? Maxaad igala hadlaysaa inaad soo qaawinaysaa? Haddaan ku galo artikalada maxay tahay qarankeena garamaysid, haddaan kala hadlo dastuurka garamaysid, haddaan geopolitical kuu saaray garamaysid, haddaan cilmi kale kala hadlay garamaysid, haddaan impeachment wuxuu ku baxo kala hadlay garamaysid, haddaan baarlamaanka kala hadlo kalsooni kuma haysatid, haddaan Cabdiraxmaan kala hadlo cod hagaagsan kuma haysatid, haddaan siyaasad kala hadlo garamaysid, haddaan taariikh kala hadlo siri baa kuu galay, haddaan difaac dal kala hadlo buur baa kuu gashay. Waraya markuu raggu baanayay baasuuka iyo baaruudda ay beerka kaga dhacaysay, adigu buurta Gaclibax baad sareeraya, dumarkaad kaga dhacaysay baan kuuhi caanaha iyo riyaha, adiguna lahay halkaas inta daadacda adoo haya daadaacaya halkaas alaha kaga soo dhufanaya. Taariikh haddaan kala hadlana waxaa tahay ninka guddidiisu ay soo saartay niyo taarikooyinka lahayn dagaalka gelimin, laakiin afka reerka haa halkaa waa jecesha lagu furo. Miskiin miskiin. Bal waxaad ii sheegtaa hadduu Muuseba caynka yahay, bal taariikhdaa dhegeysta, hadduu Muuseba kaa yahay, hadduu ka waxba waala yahay, hadduu ka waxba dumiye yahay, hadduu ka waxba dhacay yahay, hal su'aal baan halkaa kaa weydiinaya. War doorashooyinkii markii la qabtay baarlamanka adigaa ugu badnaay, maxaad impeachment u samayn weyday? Muxuu Cabdiraxmaan u yeedhin waayo intuu ugu yeedho xildhibaanada odhan waaye ninkani dalkii dadkii buu dhacay impeachment ku sameeya? Maxaad inaa Kaahin ugu yeedhi weydeen? Maxaad ula xisaabtami weydeen? Ciidanka dad leedahay wala jabiyo si xun baa loo galo lagama hadal. Adiga ahayd ninkii ka hadlayaan uu xukuumadda doon waan ceeb qarsan karaaye, aduu maxaad u hadli weydeen? Maxaa xildhibaanadaadu 24 ugu foogan yihiin inay marna wasiir diidaan, beritoona cod aqlabiyada ay ku doortaan yidhahdaan waanu sii deyn? Cali Xorxoor buu ahaa shalay, maxaad ku diidanay? Maantana waa wasiiro aqlabiyad bad ayaad ku sii daysay. Buuni baa berri lagaa keenaya, waad diidaysaa, saa dambena waad sii deynaysaa. Maxaad markaa dalka u qabataa? Islaam bay tiri ninkaasi, bay tiri ninkaasi xooggiisa uu hagranayaa intii kama dhalin kari waaya. Adigu haddaad Somaliland aaminsantahay inuu Muuse baabiye baloo dhucunay, waxaad ka sheekeynaysay su-aashan waa naga naga jawaab. Saddex jeer baa kuu soconaysa su-aashaasi ay subconscious mindkaaga u gasho, because subconscious mindkaaga waxay wax ku gelayaan ku celcelinta, waayo ignorant baa tahay, aan waxba baran, waxaan ahayn smart. Markaa saddex jeer baa kugu soo celinaya. Haddaad aad dalkan iyo dadkan ka naxayso, maxaad aad maxay tahay
Way kaa dhacday, way kaa dhacday Maxamed, way ka dhacday. Muudka soo
Halka labaatanka soo dhig, labaatanka soo dhig.
Waa soo galay, waar wuu soo galay, wuu soo
Waa labaatanka.
Muudka gal, muranka jooji.
Maya, intan Taygaro inaan waa intan muud ka soo baxay labaatanka de toom inaad toban ka soo qaatay.
Waxaan ma horta
Adeero.
Way 21, way 21, way 21 baad ka
One minute aan
dee Tiger inaad 10 baad ka qaaday, 20 kaga dhacaysa inaad arday.
Soo dhawaaba waxaa muudka
Anaaba Tiger, anaaba hadlay inaad
Wuu soo galay, baan kuriyaada.
De hay ana inaad ana de hay anaaba hadlay, de anaaba hadlay inaad
Waar waxaa kahay wallahi baan yari.
Waxa yar qofka yar murmaya muxuu ahaa? Wani waa carar, dad cararaysa nin carar.
De inaad Tiger Tiger, one minute inaad waa leeg adiga xisaabtan 10 baad ka soo qaaday inaad 20 ku dhacaysay dee.
Maaha Tiger.
Bal maslaxa sida hablaha inoo maslaxa doonaya waxa.
Adiguna inaad waa kasoo haddii uu dhaafo minute waa kasoo waad hadli kartaa, ceeb maaha.
Bal adiga hadal inaa ninka waayaalka.
Soo gelayaa sii daawaaya.
Waay war koob waxaad ka qaadaysaa 22.
One minute baan qaadanaya, 22 ka
22. War bir laqow soo dhawow.
Dadkaas
war adkaat adkaat.
Wararta birlaqow ii kelmad baa odhanaya abta birlaqow ii keedin arqo dhaxrada.
Sida aawan.
Met Taygarow, adna hadlin, adna Gaboosoo hadlin. Axmed baa marka hore ina Axmed baa maxay tolay qolka hayo oo dee magaraysaa mayga daadihinaya. Wixii intaa ka badan anaa maasha fadhiya, anaa hadlaya.
Sax.
Xilligay ku dhacdo ina Axmed baa inoo sheegay Maxamed.
Abwaan Askarow, adiguba minidka adiguba dhex baad teexay minidka u qabo.
Anaaba Anaaba haynayaba, anaaba haynaya.
Aad u hayba, adu ha hay.
Marka waxa weeye
Way barnaamijkaas yara dhex marsanaya Gabooso abwaan igu qaado oo ku salaamaya hogaamiyaha ruuxiga saxafiga Maxamed oo ku salaamaya, Suldaan Dhigo waan salaamaya, abwaanka waan salaamaya, Gaboose abwaanka guud waan salaamaya, abwaan Askar siyaasiga ruux cadaagana tagir waan salaamaya, dhammaantood waan salaamaya. Dee siyaasad fiican baad wadaan, dood fiican baad wadaan, aad baad ii salaamay madareer siida Gabooso.
Aad iyo aad war Bilaqow saaxib baan ku salaamaya, soo dhawo. Ninka reer Samatar baanu saf garanayna anagu niyow, qofkan iga jiida kan. Horta nima yahow, aad baan ku salaamaya Bilaqow saaxib, soo dhawow. War nin halkaasaan ka qaadanaya 22. Niyow aniga Taygarow igama soo dhex gal. Anu sida ragga murmi maayo, jurug jarag jurug jurug jaragta guri maayo. Haddii ay iga dhacdo sida ragga mood baan iska galay, halkaas iska degayaa, because nin wuxuu ka hadlay wax ka hadlaya baan og baanahay. Qodobada hadalkayga way qodobaysan yihiin maantoo dhan. Dee wax way hablaha murma sidii gabadh yar. Nin waxa malaya dumar baad kusoo dhex kortay lagu maslaxaad. Weliga rag lamaad goosgoosan, ninkii ugu horreeyaad la goosgoosata baan ahay. Waa kugu cuslaaday, waan ogahay moogti. Maskaxdii baa dhikaaga furmay, waa dawaqday. Marka waxaas leedahay sinka macalisxiija baas leedahay. Sinka haddii lagaa dhex gala xataa waa barooranaysaa. Anigu nin weyn baan ahay oo 20 iyo 30 iyo haddii laga dhex galo halkaa iska fadhiisa. Anigu waxa hadal wax weyn maaha agteyda aniga, laakiin se adigu sikinkii baad waxaas leedahay bal wuxuun iska difaac. Aniguna xaqiiqda baan ka hadlaya, waan ku eryanayaa, waa ogahay. Adiguna difaacaad ku jirtaa. Kolba godkeena doofaarkaad gashay inaan kaa soo saaraan doonayaan kugu gubo. Taasi waa qodob. Markaa niyow aniga kolba iga soo dhex gal, anaa ogolbe, anaa waa ogola, iga soo dhex gal mar walba. Waa kaaga baxaya iyadoo sagaal gaadha iga soo dhex gal. War niyow intaa markii aan kaga tago, horta wuxuu ku leeyahay qofkani wax le muxuba Wasman way rabtaa, wadadeedna ma hayso. Wuxuu ku leeyahay siyaasad baynu ka wada hadlaynaa, reerna wuu igala hadlayay, Daarooda buu caawa dhan lahaa. War meerar Daarood la yidhahdaa meesha saaran? Anigu Daarood ma yihi. Haddaad u baahan nin reer Saxaaqo Garxaajisa baan ahay anigu. Haddaad reerkayga u baahan tahay kaasaan aniga ma Daarood baa la yidhahdaa. War anigu ma Daarood baan ahay. Hadduu qalbigu meel kaa raaco waa mushaakil. Daaroodaw, Daaroodow, haddaad Daarood waxa weeye arrimihii berigii maalintii dhacday haddii la hadda waxa weeye hadday kugu hayso Daarood dhib dee niyow Daarood rag baa jooga, waa laguu soo qabanaya, Daarood la goosgooso. Anigu Daarood ma yihi, waa kow. Ilaahay taa kugu duwo. Ninka ku hor fadhiya waa Gabooso, waa nin Garxaajisa niyow. Caawadha Daarood baa sidana, Daaroodow, Daaroodow baa lagaa siiyey. War hadda ragga u baahanta inaad la doodo xaaladii dhacay, inaad kala doodo Gooja Caddeed kala doodayso oo kala doodayso, waa laguu soo qabanaya laandheer ateelkan laandheere. Haddii kale aniga ila doodo dib waxa weye su-aalaha iyo qodobadan ku hordhigo sidii nin weyn uga jawaab, sidii gabadh yaraa noo sheekayne. Waxaa tiri reeryaal laga hadlin, anigu siyaasad baan kaala hadlay. Ninka reer ka hadlay waa adiga. Right now baad ka hadlaysa, waxaad igu tiri siidhi baad qaato, buur baad gashay. War siidhiga haddaan qaatay waa dimuqraadiyad, dowladnimaday cadaynaysa. Adu siidhiga ceeb baa u taqaanaaye. Siidhiga maxaa ka dambeeyey? Inaan waxa weeye 25 ciidana madaxaan kaga istaaga buurta Gaclibax baa kaga dambeysay. Maxaa ka dambeeyey siidhiga? Miyaana odhan dad waanu isqaawinaynaaba? Maalintan 25 ciidan oo fariintu madaxaa kaga istaagay, miyaanay dad odhan waa isqaawinaynaa? Waxaas yidhi Hargeyso dhan oo qaawan baad arki doontaa, budh iyo gacana. Idoorkeenna waa ku falxunay qaawanida moogti. Idoora wada qaawan baa arki doontaa. Ya idoor qaawano halkii yara khayriyada Hargeysa tuban baa arki doontaa baan sidhi. Markaasaa meesha sodigii waa isqaawinaynaa, ila way duwan tahay, isqaawinaynaa baa la yidhaha. Dad Garxaajo buurtan aa kasoo degi weydaan, saa ila hadashay haddaan kula hadlo, waar buurtan kasoo dega baa la yidhi. Haddaa kasoo degi weydaanna waa isqaawinaynaa. Horta niman yahow, haddii aniga layga dilay waxa weeye siidhi aan qaatay, siidhiga waan aarsaday oo 25 ciidan aan dhulka dhigay, baryaan kaga soo degay. Waniga kuri xoogna lagu qabto doorashada. Horta awoodda noocaasa waan isticmaalay. Adigaa siidhiyo buuri la galay buurtanna Ilaahay waxa weeye simir iyo iimaan kaa siiyo. Buurtanna anagaas kale any timeka doonaan gelaya. Hadda right now laftigeeda rag baa bartaa ii joogo gaarka ka haya niyow eegoy. Hadda buurtan ka cabsateen haddaan gelaya niyow. Somaliland cidda loo dhiibay ee loo dhaariyey waa adiga, aniga maaha. Cidda Somaliland mas-uulka ka ah waa adiga, aniga maaha. Cidda fashilantayna waa adeerka Muuse, aniga adeerkii Cabdiraxmaan maaha. Maanta booska haddaan ku jira aad ku jiri lahayd, war Somaliland waan badbaadin lahaa. Cabdiraxmaan maxaad ku dhaliili kartaaba? Maxaad ka sheegi kartaa Cabdiraxmaan? War Cabdiraxmaan ma xukuumaddiiba? War ma qaran baa loo dhiibay? War ma qaran baa loo dhaariyey? No, ha ka cararin godkan caawa waad igu jirta. Ka jawaab su-aalahaygan. Meeye qarankii, ciidankii meeye Tukaraq fadhiyey 400 kilomitir oo Somaliland ku yaalay? Xaggay ku maqan? Kolba aniga dhinaca ila cararne. Ha firifriglayn heegoy, caawa tunkan idi hayaaye, ha firifriglayna, su-aalahaygan ka jawaab. Aniga su-aal baad weydiisay, bal ummaday dhegeysta. Su-aal bay weydiiyey: maxaad Muuse impeachment ugu sameyn weyday? War Afrikaynu joognaa, awoodda ugu ballaaran madaxweynahaas kale impeachment kama shaqeeyo.
Waa ta koowaad. Cidda maxkamadda u fadhinana waa adeerka. Cidda waxa weeye Saleebaanna waa saaxiibo golaha gurta, Saleebaan baa u fadhiya oo waa nin iska kulmiya. Waxa weeye ka generaalkii ugu sarreeyey waa adiga adeerka. Oo dalka yaa fadhiya? Adaa fadhiye. Anigu waxaan ka hayaa wasiirka, waxaan ka hayaa xanaanada xoolaha. Maalinta neef Sacuudiga loo dhoofinayo mar cashuuraaye. Anumaa dowlad baan hayaa. Ceebta cidda raacaysa waa adiga, aniga mahaniyow. Maxaad aniga kula soo galgalanaysaa, adeer? Aniga foostadan iyo meydka naxajkan adiga ku dul yaalla ee aad meydka ka dhigtay, aniga Cabdiraxmaan naha kula soo galgalan, anigana ha nagula soo galgalan. Ka beel ahaan anagu shaqo kuma lihi. Ka siyaasad ahaan, Cabdiraxmaan haddii maanta Somaliland loo dhiibi lahaa, xaaladan maanta jirta may dhacdeen ee Somaliland qurux badan baa meesha ka soo bixi lahayd. War 400 oo kilomitir baa Muuse gacantiisa ka baxday ee ka jawaaba, maxaa dhacay? Noo cudurdaar. Haddaad tirahda madaxaa dhiig nagaga furmay oo arrimaha waa adag tahay oo dhuxuldhagaxa idinkaa ka saari jiray ee ka saara. Haddaad tirahda ilmaadeeryaa laba no, marka siyaasadda laga tago isaaqa waa wada hadlaynaaye. Haddaad tirahdo wadhiyo Garxajo baashan dhuxuldhagax markay gashay idinkunbaa ka saari jiray, ka saara oo madaxa dhiig nagaga furmay. War waa raganimo oo ku garaabaya. Maxaa dhacay? Ii warrayn adeer, balcaa wayn iswaraysanaynaaye, anigoo ku caayin oo ku aflagaadayn, bal ii waran, 400 oo kilomitir aynu gacanta ku hayno Somaliland ka mid ah maxaa ku dhacay? Waa su'aal. Ciidankii qaranka dhamayska tirnaa maxaa helay? Waa su'aal. Dhaqaalihii dalka maxaa helay? Waa su'aal. Ummaddan maxaa reer Somaliland ee degan kala wada qayqaybiyey? Waa su'aal. Sixir bararka maxaa wax looga qaban waayey? Waa su'aal. Siyaasaddii arrimaha dibadda maxaa ku dhacay? Waa su'aal. War waxaana su'aalaha ku dul hoganaya, ka jawaab. Maanta in waxa weeye 400 oo kilomitir oo Somaliland ka mid ah in la yidhahdo waxaa loo aqoonsanaya maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah oo ay weliba la shiraan maamul goboleedyada Soomaaliya ku yaala, yaa kalifay? Maxaa dhacay? Cidda lagala xisaabtamayso Muuse maaha. Baloodhkii Cismaan Dacas muxuu Muuse u boobay? Waa su'aal. Waxa weeye marwadiina Cigaal muxuu Muuse ugu qabsaday dhulkeedii? Waa su'aal. Islaamii masaakiinta ee Hargeysa maxaa baloodhadooda looga boobay? Waa su'aal. Dhulkii la yidhi madaxtooyada laga dhisaya ma laga dhisay? Maxaa loo boobay? Soo Muuse muu deerku muu xidhan? Dhulkii laa madaxtooyada laga dhisay xagee ku dambeeyeen? Siyaasaddii arrimaha dibadda maxaa ku dhacay? Waxaasoo dhan baa ku dul hoganaya. Cabdiraxmaan dalkan wuxuu ka qabto waxaa ka mid ah, Cabdiraxmaan horta madaxweyne maaha. Hadduu madaxweynaha ahaan lahaa dalkan uu badbaadin lahaa. Awoodda koowaad cidda iskale waa madaxweynaha. Cabdiraxmaan uu dhaliilay, waa nin mucaarada, meel walba uu istaagay. Sidii odaygeena waxa weeye Soomaaliya ku yiri, Muuse ka joog, dhooqa lugaha lagu gelinayaa, war ka joog buu ku yiri Cabdiraxmaan. Ummadda shacabka ee Sool degan inaad laysana waa khalad buu ku yiri Cabdiraxmaan. War ma khalad ba? War dad shacaba oo reer Somaliland ah inaad laysa waa khalad, Muuse ka daa buu ku yiri Cabdiraxmaan. War waxaanad wadaa waa khalad buu yiri. Inta kabacdi muxuu ku sameeyay? Xirsi baa dhaliilo, Cabdiraxmaan baa dhaliilay. Intaba waxa weeye waa waanu sheegaynay. War maanta cidda keliya ta ummadda reer Somaliland xaaladan ay ku jiraan ka badbaadin karaya waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waaye waxaad soo qaadatay kaftan ay ku kaftameen laba nin oo ilmaadeera. War Cabdiraxmaan iyo Faysal waa laba nin oo ilmaadeero istacaydinayo kaftamayeyniyo. Maxaa ku dhex jira? Faysal baa wuxuu ku yidhi Cabdiraxmaan waxa Faysal iyo Cabdiraxmaan laba nin ilmaadeera oo siyaasiyiina. Weliba Cabdiraxmaan wuxuu ka soo baxay uu guddoomiyaha baarlamaanka ka noqday xusbiga UCID ayuu ka soo baxay Cabdiraxmaan. Waa laba nin oo sidaa saaxiibo u ah oo ilmaadeer oo kaftamayay. Wax allaali wax ku dhex jirtaa ma jirto. Siyaasad baanu kala hadlayna, siyaasadda dib ugu soo noqo. Xadhkaan kuu hayaa, ku sii dayn maayo. Su'aaladan ku hordhigay o dhan iiga soo jawaab. War 1960kii baan ku yidhi anigu xataa ninkii inqilaab isku dayay baan Xasan Kayd iyo miyaa taqaanaa Cawilkan iyo ninkii koowaad xataa inaan ciqlaab Ingiriiska ciqlaab isku dayay baan anigu ahaa niyow. Haye, 60kii ninkii ciqlaabka isku dayay baan anigu ahaa. Haye, 1960kii ninkii waxa weye Soomaaliya geynayna Cigaal buu ahaa, Ilaahay ha u naxariistee. Marka taariikhda dhabtaa ka sheekayno, muxuu ku doonayaa ina Cigaal? Dee wuxuu ku doonaya inuu ra'iisul wasaare qaato. Wax heshiisa uu la galay ma jirto Soomaaliya. Garaadka Dhulbahantana wuxuu yidhi waa hala toddoba bixiyo, aynu toddoba bixinno. Waa laga diiday. War umushaba waa la 40 bixiyaaye, aynu 40 bixinno buu yidhi, aynu diyaargarowno. Isagoo ka sheekanaya maaragtay oo kule waxaanu tagnay meel baanu gallayo, xataa cidba nama ay soo dhaweyn nin Soomaalnimo. Hawiyuna way naga xaraabisay nimanka reer koonfureedku iyo Raxaaweynta iyo way yaabanaayeen. Arrimakan maxay idinka soo dooneen bay lahaayeen. Niman aan Soomaalinimo iyo dalba aanu diyaar u ahayn baan dalkeenii dhanaa ee waxa weeye la doonaya inaan Somaliland ictiraafka aynu qaadano oo aynu banaankaa istaagno. Maanta waxa way la mid noqon lahayn dalkan Afrika ku yaalla, muxuu ahaa, Uganda. Uganda iyo Somaliland isku mar bay xubnimada qaateen, saa maad ogti?
Sidaa inoo galo inoo baabiyey. Waxa inoo baabiyey waxa weeye waa siyaasad xumada 60kii, 61kii dhacday, maantana taagan weeye. Yayna geeyey? Dayna Cigaal bayna geeyey. Yaa ka soo saaray? Anigaa ka soo saaray. Maanta yaa Somaliland baabi? Muuse gacantiisa ku burburtay. Waa taariikhda dhabta ah adduunka. War taariikh baa qoranta, taariikhdaasina Muuse u gelaysa, aniga maaha. Cabdiraxmaanna waxaad waad ku shaabadayn karta maaha. War Cabdiraxmaan madaxweyne maaha. Ciidda dalkan loo dhiibtay Cabdiraxmaan inaad la xisaabtantaba maaha. Waa xusbi mucaarad, xusbi mucaarad muxuu haysta Cabdiraxmaan? Muxuu Cabdiraxmaan haystaa? Bal Cabdiraxmaan madaxweyne dalkan kamaha, isaga dalkan Mas'uulka maaha, federaalkii maaha waxa weeye kii maaha gudoomiye golaha guddiga Cabdiraxmaan.
Gaboso. Gaboose. Gaboose, anaa halkaa kaa dhaca, uu kaa dhaca halkaa dhignaar.
Waaya buwa.
Ah. Maxamed.
Halkaa geeya halkaa.
Way minidkii dhextaalka ee 33 baad ka qaadaysa Tiger muudka egal.
Dadka waxaan ka codsanay aad iyo aad. Niyu kaale siyaasadda yar macaan baad wadaano wallaahi. Gabooso shantii
Waa dhegay soo bax adiguna.
Shantii golaha sare ee
Maya, maya, anigu ma soo baxayo, waan dhegaysanaya insha Allah.
Aduu Gabooso toos u raacsan doon kuwa kula socdaay. Dhega wuxuu yidhi anu dhex ma ihi buu yidhi.
War bay salaamaya.
Birlaqo adna waxaa taageersan tahay Tiger Land soo maaha?
Hal is ogaada hadduu lahaada.
Waa aniga how maabaad nagama qaraaraysaan Taygarow ya qaraadheeya Gabosow baasha ka xidhaniyow reeraha bay ku macaantay be siyaasadda Muuse.
Wada dhegeysanayna.
Halkaas ka qaaday.
Kada reeraha kada.
War gala gala.
Sida.
Baasha
Iigal, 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 iigal.
Sii daraar.
Maanta halkan waxaa isaga fadhiya nin wax bartay iyo nin siirooya aan xarka saagu haya, xarko gar baan saagu haya iyo xarko harka joog, harka joog miyay siidaa gabadha iyo hebelo habalaydan qaadanay.
Su'aalaad weydiisay, su'aal ay weydii, waan kaga jawaabaya wixii su'aal noqoto.
War kama soo dhex gelayna ninkan maxaa
Haye, su'aal ay weydii.
Waxay
Gabosow.
Su'aalaha ka jawaab.
Muud gal hadar.
Dooda naga qurxiniyow.
Gaboso muud gal saa la dheer.
Wallahi wiilka gaaray iska geebi lahaa. Midka ku darsanayaa afar iyo afar.
Wallahi waa rag wey Siidaa waa kugu daraya.
Ku darsay. Okay. Qariya anigu nin double master baan ahay. Horta aan kuu sheegay. Waxaanan ahay nin maskaxdiisani furan tahay. Aniga markaad igula cararayso ilaa maayo 70kii 1490kii siyaasaddeenu kama sheekeynayso. Soomaali wixii laga ahaan jirayna Ilaahay baa tawxiid saa wax lagu qoray sa buugga meel ugu tallaabaan ku taariikhda. Waad garanaysaa istax ra'iisul wasaaraha Samuro anuu ahaa. Jumhuuriyadda Qurumaha ka dhaxaysaan kuu sheego, waxaan kuuri Soomaaliba weligeed aan gaadho 11 sano wadaanka ah madaxweyne ku-xigeen. Waxya anuu ka sheekeen maayo qurin qabiil iyo waxaas waxaasan ahaan jiray maahe. Maanta maxaynu nahay baynu iska waraysanaynaa. Run baad halkaa ka sheegto, wallaahi nin run yaqaanaa too laba arrimo markhaati aad ka furta, inta kale se beenaanaad ku tahay. Labada arrin waxa weeyaan, waxaad sheegtay in waxaan kuu sheegayay dhab ahaayeen oo afkaagaad ka qiratay oo waxaad ku masaabisay oo yacni aad ku asturtay kaftan bay ahayd. Ayaa raggu kafta korta isugu sheegaa. Dadka halkaa joogana waxaan sheegayaa inaan arrinkan idiin sheegayay uu foojariga yaqaanay Cabdiraxmaan uu foojariyeyste ahaa oo aan waxba aqoonin, uu ahaa nin markii horeba criminalka ah Russia. Dee isagaa markhaatiga idiin furo, wuxuu yidhi inaad yarataasi kaftan buu ahaa, kaftan buu ahaa. Ninka meeg baan wada haysana odhan maayo run bay ahayd, laakiin kaftan buu ka dhigay, uu ka yara gabay dhacleeyay. Taasi waa taa oo waxaad maanta u dhaad la carcararaysay foojarkii waa ku shaamidiyey horta. Okay, arrin kalaydan ayaa jirto loo baahan yahay dadku inay fahmaan marka la wada hadlayo. Qofka siyaasigu baan laakiin taa garanaya. Impeachment baa tiri. Impeachment macnihiisu hadduu xataa ay 80% dowladdu ay kaga xoog weyn tahay, 100% kaga xoog weyn tahay, ma ku dhiiratay? Waar golaha ma keentay? Awoodda waad lahayd inaad keentay, xataa ha lagaa diidiyey, ma soo saartay miiska? Waa maya, maad soo saaray. Mid kalena run baad ka sheegto, waxaad tiri anigu meesha waxba kama yihi, wasiirka xoolaha baan ayaan ahay baad tiri iyo xanaanada. Taasina waa runtaa, waa runtaasina. Wasiirkaasi maad ka tahay, weligaana waad ka ahaanaysaa ibidka, waayo ninkaas siyaasad xumi dee ma jiro. Ibidka wasiirka xooluhun baad ka ahaanaysaa, saa dambana kaasaad ka ahaanaysaa, saakuud siriyagaad iska sidanaysaa, tomorrow buurahaad iska fuulaysaa, wax allaaliya wax kalaad bedeli kartaa ma jirto. Waxaa jira xisaabta wax la dhahda isirmadoorshe. Isirmadoorshahasaad ka tahay markaad noqoto siyaasad abtow. Isirmadoorshe ayaad ka tahay siyaasad, adigaana markhaatigeeda furay, adigaana yidhi dalkan waxba kama yihi. Waxaas umaad weligaba kasoo ahayd.
Dhegeyso waryaa, nin wadani ku hadlaatay, maxaad reeraha ugu fakanaysa? Ma awal baa kaa hayaa iminka? Ma Garxajis baad rabtay inaad igu riixiyo? Ku soo noqo miiska siyaasadda. Halkan waxaa taalla muraayad ayaa taalla lagu eego scrocop, saa lagu fiiriya siyaasadda geeskan iyo dadkanba. Ninkaad la hadlaysaana waa nin maskax furan. Haa, ma hoboladii baa ku haysaa? Waa meel kale halkaa, meel halkan maaha, waa meelo kale waxaas. Laakiin kursi baynu isku haynaa maanta. Waxaan isku challenge garanaynaa waxa weeye competitionka naga dhexeeya waa saa kursigaa lagu fadhiisan lahaa. Maantana waxaa ku fadhiya Muuse Biixi Cabdi Xaag. Muuse Biixi Cabdi ciriir dhulba ka dagaalamay, sharaf iyo karaamo leh, oo waxaan quuri kugu kalifay inaad suuqa Hargeysaad sida qaato reed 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 oo la yidhaha muxuu ahaa, meanu hayn ninka trafficii muxuu ahaa, saa la yidhi wallaahi waa odaygii weeye, odaygii soo lugo'ay. Halkaasaad siyaasad ka taagantahay zeroga. Waxa aad siyaasad ka taagan tahay ina aad dhalinyarta inta dhex tagta tirada kursiga fadhiisanaya, laabta may soo dhigaysaan, haa, dhiigga ma ii shubaysaan, haa, ma ii dhimanaysaan, haa, taasaad siyaasad ka tahay. Wax kalaad meesha aad sheegan kartaa ma jirto. Siyaasadda waxaad ka tahay ninka iminka afkiisa ku caayaya shuhado ee lafudu lahaa waa uraya. Siyaasadda waxaad ka tahay ninka nin reerkaan leeday nin baa soo saarayaayo weli waad u doodaysaa. Waxaa la yidhi ee dadku way isu danqadaan, dadka qaar baa isu danqadaan, moogti nin Daarooda u danqanaysaa. Halkan waxaa fadhiya nin Habar Jeclo abwaanka, halkan qolka waxaa haysta nin Habar Wala oo Maxamedka, nina uma u danqan markaan Daarood ka hadal hayay, laakiin adigu waa u danqanaysaa. Daarood ismoodaa tahay inaad eer markii waxaad ku hadtay Daarood maxaad ku caayaysaa, Daarood maxaad weydiinaysaa, Daarood meesha ma joogo. Daarood anaa hooyadoo saamika kuu celinaya 10,000 oo jeer, anaa waxaan doono ku sameeya, you don't give a shit, waxba kaama gelaayo Daarood. Dad Daarood dee noo sheeg oo kale dee naga difaacdo Daarood. Laakiin in adigu iyaga aad ismooday baanu kuu sheegaynaa. Shalayna aad u dabaaldegaysay Faysal Bootaan qabashadiisa, maantana aad u taagan tahay buurtaan u koraya iyaga daraaddood. Daraana aad lahayd halkaa kaga dhuftaa qaranka kaga soo dhufanaya waa taariikhdu qortay. Maxaad markaa la gabanaysaa? Aad iskaga dhigaysaa nin maxay tahay Daarood u hilinaya. Ninka Daarood iminka u hilinaya ka gaadhay ee raggii dambiilayaasha aad tiraahdo lafahay sitaan, lafaheeni baa uray, waa adiga dee. Ninkii dadkeena laayay ee mujrimka ahaa ee maxkamadda la saaray heeg ee ninka gaalka ku waad ka darantay, gaal baa garsiiyey ninka reer Isxaaq oraya. Intuu cadaaladiisa galay ayuu garsiiyey kuwa laga gardarnaa, qalad baanu sameeyey, waxaanu sameeyey genocide, waanu xukunay. Adiguna adigoo Islaam sheeganayo reer Isxaaqa oo dhiiggii Sheekh Isxaaq kugu jiro, anuu garanba maayo dee inaad tahay adigu gabosoodii gaar ahaan reer kale ka hadli maayo, ayaad waxaad la taagan tahay miskiin buu haya Muuse haystay. Muuse intuu ka saaray dalkan waraya, uu cudud iyo xinin kaga saaray, uu ka qaaday, xoog kaga qaado, maantana isagoo qarankan, haddaba waa taariikh waraya, taariikhdaas qoraysa soo xanayso, maantana isagoo qarankan madaxweyne ka ah oo halka u sarreysa haysta ayuu isagana maxbuus ka dhigay. God damn it, yaa ciyaala mama, isagoo maxbuus ah ayuu isagana ka dhigay baan ku yiri sharaftiisii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ciryo dhulba nin ka dagaalamay oo aan cabasho agtiisa aanay oolin. Maxaad haysaa markaa addoon iyo addoon ku dhacay saasaad u farabadan tahay? Maxaad haysaa taayaad ila hor fadhiisanaysaa? Ma geopolitical baan kala hadlaa? Ma xeerkan aad sheegtaa tirigabayga saamiga kursiga xoolaha ku yaan kuley baan kala hadlaa? Ma lafa iyo shuhayaad ku cayday maxay tahay lahayd way urayaan baan kala hadlaa? Ma ninkaad u doodaysa ee daarusmuudka ku noqotay lahayd maxay tahay, maxaa ninka lagu haystaa baan kala hadlaa? Bal waxaan kala hadlaa aniga sheeg. So maxaan ka wada hadalnaa markaa? Anigu baan kuri qarankaa markaan kuleeyahay qarankaanu haysanaa, kumaliya Habar walba haysataa. Mala caqligaaga dee warkad baa xusaysaa ku arkaa miskiyo. Muuse Biixi Cabdi xusbigan taageersanay baan haystaa baan kuloo siyaasiyiintayda ah hormuudkayga ah. Ciidan baad igala hadashay, ciidanku waa dagaalamay, qaranku waa dagaalamay, waxaana ku soo baxay amar, amarkuna wuxuu ahaa amar madaxweyne, halkaana amar madaxweyne ku joogaa, taasina mid United Nationka ka timi oo isla oga horaba. Waataad ku talinaysay, waataad markii horeba media fadhiday, ciidanka ha laga soo saaro, ciidanka halkan yaan la geynin, ciidanka maxaa loo haystaa, cid tiibaan adeer ku nimi, dad nagu caanaysa, dad nagu caaysaa. Laakiin kala furfurka ciidanka iyo isku dirka waxaa ka shaqeeya xusbigaaga. Waxaanu haynaa 360 nin taariikh tirada oo intay iska dhiiban iyadoo dagaal kuma dhicin maxay tahay Khaatumo, haddana buurta halkaa ka soo go'ay. Yaad u xiliyo weyday duminta Somaliland iyo dadkaaga soo maahade. Xaggaad ku soo socotay wadaniyow? Ma ku jirtay dagaalka wadaniyow? Xaggaad say kaga jirtay? Soo kagamaa jirin buurta Gaclibaax oo maan lahayn dalkanaan duminaya. Dadka leedahay waa la isqaawinaya, dumar baa isqaawinaya, waa dumarkii reer Isxaaq. Af xishoodaan kugu oolinaya, af xishooda ayaan kugu oolin.
Anu ma soo hadal qaado hooyooyinka, laakiin adigu waxaa tahay dee qof aan waxbaba ka xishoonayn baa tao. Dumar baa isqaawinayo idoorkii niman wuxuu ku leeyahay idoor baa isqaawinayay. Haa, anigu idoor waxaan ku faannaa haddaan nahay reer Xisaab sandalad baanu idoor wax kaga doorsan jiray tanaga timirtaa baanu kaga doorsan jirnay 100 halaada geela. Ninka Daarood adigu aad isu haysato waad ismooday. Waar waxaanu kaga taagi weyne, war dagaal baa lagu jiraaye buurtan ka soo dego, dadka caanaha ka dhacaysa, riyaa ka dhacaysa, ee baabuurtaad aad daba dhigatay, ee maxay tahay wakaalada biyaha baaruurtooda dhacayso, ee serviskii ummadda loo qabanayay, aan haba dagaalamin be, dagaal baa dalka ku jiraaye ka daa. Aadnaaba media wallaahi halkaasaa kaga soo dhufanaya, hartadii halkaa kaga soo dhufta, samaroon halkaa kaga soo gola. Taariikhdaasaa kuu qoran inaad ku dul xinaysanaysay, buurtaa kuu qoran saa dumarka wariya. Adna waxaad doonaysaa inaad igala hadasho difaaca dalka, aniguna difaaca dalka rag baa loo hayaa ku dhintay, xabadda mid baa laabta kaga dhacday waryaa. Faysal Bootaankaad shalay ku deganaysa baa ka mid a waryaa, durbaanka u tumanaysa adigu aad u dabaaldegaysa baa kuhi xadhigiisa. Nin ragaa geeyaa geeri iyo dhimasho iyo qabasho iyo xasbiba iyo xusbi in la geeyo. Ninka marka loo train gareeyo ciidanka waxaa loogu talagalay inuu u dhinto, inuu wax dilo, inuu wax u qabto, in isaga loo qabto. Maxaad ka sheeganaysaa kale? Xaggaad adigu joogtay marka waxaas dhacayeen? Soo baraha bulshada weynu ku wada jirnaa, halkan maan lahayn Faysal baa la qabtay durbaanka tuman, heegaa la soo jebiyey. Haye, soo kamaad qayb gelini meelahaas reer Xisaaq lagu caayayo? Soo idoor maad nooba bixin, anagoo bahay idoorna maad bixin. Xaggaad markaa aad ka cabanaysaa? Naar waxay qaadaan, xaggaad ka qaloonaysaa? Maxaa ku hayaa? Halkanaad ka qaloonaysaa? Waxay xaggee lagugu dhibi jiray? Anigu adeer markaan ahay nin siyaasiyo wadan Kulmiye ahay, wadani saasaan u baraynayaa. Doodan markaad qaadato reeraha ha u fafakanin. Awal iyo Garxajis labada sharaf iyo mudayaalkaa iska dhig. Siyaasadda kusoo noqo, siyaasadda kusoo noqo. Haad burhanik baa Ilaahay nin raga kaa dhigay oo aanay ahayn dhaqankaagii foosha xumaa bilow, reerahaaga iskaga ruruqaanso. Aniga afigama gaadho, laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa oo keliya ta mabda'aygo ah inaan ku qaawiyo Cabdiraxmaan naan maanta halkaa ku qaawiyey, aan kuu sheegay inuu foojiriyeysta ahaa, adnaad shaambadda dhabarka kaga soo dhufatay tiri kaftan bay ahayd. Meeg baa kaa yeedhsiiyey, kaftan bay ahayd, laakiin xaqiiqay ahayd. Halkaa markaad ku soo noqoto, siyaasad ka hadal, dastuur ka hadal, article ka hadal, qodoba ka hadal, impeachment ka hadal, ka hadal siyaasiyad, geopolitical igu kala laba meelood bay ku kala suntanay, two category bay kula jirnaa. Adna khaanad baad kaga jirtaa, adna khaanad baa kaga jira. Minagaa suba dhowba maxaa la yidhi kala badi orod see maaha. Minagaa suba dhowba miskiin baa Ilaahay kaa dhigay halkaas ka soo qortay Gaboose oo afkiisa inuu reeruun ku caayuu qabsado meeg habalaaya habalaaya reer hebel uu soo hinqanaya oo laabtiisu jeceshahay oo waxyaabahan ka hunqaanaan aanu jeclayn ka hadlo. Laakiin waxaan kala hadlayaa kursigii ugu sarreeyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaan saa ku tataxaashahay, saa ku fadhiyo. Aan leeyahay maxaad ka hadlaysaa dee? Ar muxuu sitaa siidhi oo muxuu doonayaa kursiga? Dee wadadeeda soo mar. Waar muxuu doonayaa doorasho oo waxa ku joogaa buur buu saarayay, dee kale wadadeeda soo mar. Waraaqdii intaan saa u qaadnay baanu golaha ayaanu geenay guurtida. Waxaanu idhahdaa waxaan doonaa ku dhawaaqay halkaa inagu hay muxuu ahayey Salebaano, Salebaan baan noo haya. Wadigaa wallahi waan ka noqonaynaa, wallahi waan tegaynaa, wallahi halkii baan fuulaynaa, wadawaaya tallahi meesha waxba kama hayno, wallahi waxaan keenaa wasaaradda xoolaha keliya. War waxaa waxba laguma helo. Reer Isaaq baan anaga
Horta halkaa dhig, Taygarow.
Laa xawla walaa quwwata.
Waayahay, waryaadhahan baashu adkaatay, baashu adkaatay.
Adkaatay tani, adkaatay wallahi billahi.
Ha, Gabooso, Gabooso, hadalka waa ku siinaynaa dee, 10 baad hadlaysaa ee noo yarkaadi laa dheere. Dee waxa weeyaan meesha waxa weeyaan kaftan fiican baa ka socda. Dee ummaddu ha kala saarto ninka wax darawalinaya, ninka la darawalinayo, naanaysaha laysu bixiyey, hadalka moogtay laysu durulayo, ninka wax doonaya, shuqul doonaya. Allahu akbar. Waxa weeyaan dee baashu intaa wax ka badan hadhow codkaynu tuuraynaa, soo maaha?
Ha, boolkan u dhigaynaa, ha, boolkan u dhigaynaa.
Daarood baa cudureta soo caadi hadda.
Ha, oo ninkan Daarood ka baqanaya dee hadda Taygar dee Daaroodka ku dhigay laba heshiisata.
Daarood waa caay, daarood dacla daarood waa caay.
Daaroodka miyaa iska sii dirta? Wallaahi bilaahi.
Wuu isku diray, hadal baa ka irtay.
Aad baa ka tegey Gabasa uu leeshiiyey Gabasana Daaroodka caayin yaa hadhow wuu ogyahay ma ogtay dantiisa yaa. War bahashu niyahow, horta waa soo dhaweynayaa ragga gadaal ka yimina, waa soo dhaweynayaa.
De hadal badan ahaan ma buuxsho. Waar de miyaynu soo gebagabaynaa dee labada mayga ugu dambeeya?
Ha bal si.
Ha.
Wareer oo idin salaamaya.
Horta ragga odayaasha aynu siino hadalkana, waan soo gebagabaynaynaa odayaasha.
Ha soo tufaan, waxaan u malaynayaa way soo tufayaan.
Soo tufaana weli waayey.
Horta aad baa idin salaamaya Maxamed Axmed Askar iyo
Baalka u wadaa soo tufo odaygu iyo bal hagaa bal sii dhawayso ii soo.
Ha, midkood
Gaboose waa ku siinaynaa, laadheer waa ku siinaynaa, sultan.
Way bari caddow, soo dhawow, soo dhawow bari caddow.
Horta waan ku salaamaynaa dhammaantiin, waan idin salaamaya. Dee dooddu kolley waa dood baa socota qiimeynteedayna.
Waar way adkaatay tani wallahi, waxaan ku uri hilfaha la isu qaadaya.
Waxaa Axmed iyo Askar oo falanqaynteeda.
Siyaasadii u kululayd baa socota, Marya caddow.
Maxamedow, intaa kula dhuuqee dee reer Kulmiye soo
Dhulkaadi adigu waad hadlaysaa, wareer ninka nin waalan ba.
De inaadan anigu ma garanayo de reer
Taygarow, ukaadi, ukaadi, taygarow, taygarow, laandheere, laandheere, ukaadi, ukaadi, Marya caddow sii dheeraa.
Horta one minute.
Ninka ha boqorka laftiisu inuu reer Kulmiye yaha laga yaaba, ku soco.
Ha, gaboosaa qaadan doonaya nimanka odayaasha dooda waynugu bixi doonaa mididkaas inuu yara qaadanaa aynu inagu dhex muquraynaa. Horta waa dood baan u malaynaya aad u adag. Waxaan filaya falanqaynteeda iyo qiimeynteeda iyo qodobadii laga hadlay iyo wixii laga wada hadlo dhan ba halkan maxay tahay inoo dee maskaxdayda ugu jirto inoo qoran. Marka meesha baynu ku samaynaa, waynu qiimeynaa wixii de waxaynu kasoo saaraynaa, maxsuul baynu kasoo saaraynaa. Marka aad iyo aad de waqtigeedana waxaan u malaynayaa wixii uu haray de waa odayaasha, ma garanayno ma laba jeeroo damba, ma mar damba, mase saddexba waa joognaa maanta, waa loo fadhiyaa. Marka waa idin salaamaya.
Ha soo tufaan, midkood baa soo tufi doona, Marya caddowe oo boqorka soo dhawo adiguna.
Waar waan dhawaanadaa Maxamed, waa ku salaamay dhammaantiin, waad
Adu ma Kulmiye tahay mise Wadani?
Yaa.
Ma Wadani baa tahay mise Kulmiye?
Wadani baan ahay, Kulmiye ma ninka meeshii.
Kulmiye maba jooga TikTok halka ka talaabaa.
War Kulmiye yaa haya waa Dagaal ogoba Kulmiyaa tahay.
Baa ka jooga. Wallahi la soo helay caawna
Waa dood fiican, siida dood waa dood fiican, siida.
Way.
Wallahi billahi.
Maya, waxa weeyaan Kulmiye Tiger baa Kulmiye, ma ogtahay, u hadlaya. Gaboosana waxaa u hadlaya, Gaboosana wuxuu u hadlayaa Wadani. Inta kale waxa weeyaan golaha saaran ee ma garanaysaa waa iska okay. Kulmiyana waa badan yahay, golaha waa ku sugan yahay, Wadanina waa ku sugan yahay. Markaa Gaboose sultan waxaa ka qaadaa sagaal saaxab, ka qaad sagaal markay kugu dhacda lahad.
Waa dagaalka soo dhawaada, dagaal ogow.
Ha, inaad waa ku salaamay, ha, waa ku salaamay. Dood waa dood aad u fiican.
Way ku dhacday, way ku dhacday, ka gal mud saaxib ee dagaal ogow. Waaye.
Ka gal, ka gal, ka gal.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta nimanka odayaasha dooda noo haya waan salaamaya, Maxamed Axmed iyo Walaskar oo dooda daadihinaya. Ragga kale waxa way meesha nala saarna waa wada salaamaya. Ugu horeeyo siyaasiga weyn ee Maracadde iyo waxa weeye siyaasi Dhego iyo ragga kale dagaal oogay, waa idin salaamaya, iyo ummadda la dhegeysanaysa aad baan u salaamaya. Salaaka bacdi, horta nima yahow, wuxuu idhi Gabooso siyaasi ma tiida adigu, hoyaala hoyaalay baad qaadataa. Inaadan anigu siyaasina waan hay, hoyaale hoyaalayna waan qaataa. Wax caddayn kugu filan caawa qodobo siyaasadaan ku hordhigay, hal qodob igamaad jawaabin. Wallaahi bilaa tallaahi, kiina siyaasi dhinac walba waan kaaga dheereeyey. Wuxuu idhi Ilaahu jannadan iyaan nogala dheeray, cadaabtan iyaan nogala dheerayn. Adiga labada dhinacba waan kaaga dheereeyey, cadaabna ma joogtid, jannana ma joogtid, dhexdaada hahaabaysa adigu yarkaa garow, adigaas kaa faalloonay sidii gabadh yar. Waa qurux badanahay, master baan wataa. Ni qof waxa way master watana umeeki dabadayda cad waxa sad caaw dhan nooga sheekeynaysa. I don't give a shit niyow inaad master wadato, in xataa master nin wato umeeki diploma xataa ma wadatid. Dhalay hool baad ka timi, waxa weeye secondary school ilaa iyo Hargeyso bareefad yaro English aad gashay, waxaa lagu baray past afar future iyo past baa lagu soo yaro baray daaseed. Dabeeto Muuse ku yidhi hadal xukuumadda mushahar yar kuu qortay. Intaasaa tay gebigaaguba caqliyad badan oo nin caqli badan oo fariidana matid, nin baaba aftahana, aftahan ma tihid, fariid ma tihid, aqoon-yahan ma tihid. Wax allaali wax kugu dhex jiraa ma jirto. Sidii gabadh yaraad nooga faallaato. Anu inta meel soo fadhiista waan qurux badanahay iyo waxa weye aqoon-yahan baan ahay iyo waxaa lama soo koro meesha. Sida ragga weedheedaan dhiibtaa, qofka kalena meegiisa waan uga baxaa. Daaseed anu waxayguma waa intaa. Laakiin caawa dhan baad doonaysaa sidii gabadh yar aduu 10 daqiiqa, 10kii daqiiqa imika adaa iska faallooday. Waan futo casahay, waan qurux badanahay, muraayadaan xidhanahay, suul baan xidhanahay, taygayga cas. Waxaasaad caawa dhan nooga sheekeynaysid. Waxaas siyaasad maa, Maxamedow. Siyaasadda ha caayina. Ninka siyaasadda ka hadlay, qodobada ka hadlay waa aniga. Inankan hal qodob igamuu jawaabin. Bal Ilaah baa idinku dhari, fucking 10 minute buu qaatay. Hal qodobaa sirada ka daba qaado oo isla war ninkaasi qodobkaasi kaaga jawaabay ma jirto. Heegadu waa nooca, waa buuniyo midhan. Qofkan waxa la horta Muuse wuxuuna baday, wuxuuna yeelay baa ka badan, wuxuu nagaga tagay baa ka badan. Yarkanoo midhanayo siyaasi baan ahay.
Siyaasaddu waa maxay? Qofku inuu hadalkiisa si yaroo degan hadalka qodobaysto, qofka bini'aadankan uu qodobo weydiiyo. Niyow Tigerland, runtaan kuu sheegay, shame on you, meeshan iskaga deg. Wallahi billahi tallah, siyaasi ma tid, wax allaaliya waxaad ku fiicantay ma tid, aqoon-yahan ma tid, aftahan ma tid. Nin baaba balaaqad lo waxa weye af Soomaali wax ku difaacay, balaaqadna malid, af Soomaali waxba kuma difaaci kartid, oo agnaa baad ka tahay, af Soomaaligana afgarooc baad ka tahay, siyaasaddiina kuma wanaagsanid. Dhinac allaaliya dhinacaad ku wanaagsantaan kuu qaadaa ma jirto. Waa runtaa, siyaasadda adaa ku dhex jiri jiray, anugu qoloyinkii meegagan ahaa, laakiin siyaasaddiina waan kaaga dheereeyey. Xaqiiqata marka laga hadlo, sagaal qodob baan ku weydiiyan kur war xukuumaddii ka horreysay Siiraayo intaasoo dhan bay wax qabato, Cali Khaliif Galaydh bay soo xaraysay, Muuse muxuu soo xareeyey? Xuduuddii dalka maxaa ku dhacay? Ciidankii qaranka 2 bilood mushaar may qaadan. Maxaad waxaan o dhan uga jawaabi weyday? Caawa dhan Cabdiraxmaan baad ku cararaysay uun. Muhiimadiisu waa inuu Cabdiraxmaan u caayo. That's it. Keen waxaan ka qoray Cabdiraxmaan baa waxa weeye halkan soo marayo, Cabdiraxmaan baa sidana. War Cabdiraxmaan waa nin diblomaasi PhD wata weyniyow. Ummadda Somaliland dekana kama gelin. Muuse Biixigaad ka sheekeynaysa waa dayday. Miyaanoo ninka habraha Samaroon dila ku baadhan jiray? Miyaanoo canaa ka qaadi jiray? Iyo islaamaha Jibriil Abokor jooga dila. War ma beetayba? Ninkii Samaroon ku xasuuqay miyaanu hayn waxa weeye Boorama ku laayay? Miyaanu daydig ahayn Muuse? Ninkii Siilaanyo ka nabad heli waayo oo mujaahida oo Siilaanyo Aslam nin ka sarreeyay aanu jirin oo lalahaa waxa weeye Siyaad Barre tag Siilaanyo soo dhalay, ninkii lalahaa mujaahid runtaa fiican, ninka raggaan uma xaqiro. Siyaasi maanta ka weyn Siilaanyo Somaliland nool ma jirto. Ilahay cimrigii caafimaadkaba ha u dheereeye. Ninkii ka xishoon waayey ee waxa weye gurigiisa ku hor xaarayay Muuse miyaan ahayn ee shaanida la dhacayay? Keebaa xishooda? Cabdiraxmaan Siidhi buu qaatay, Somalilandna ma burburinine. Nimankii waxa weeye Dahabshil iyana lacag la dhigin miyaan idinka ahayn? Heerka anigu maan gaadhin, maana odhan waxa weeye de waxa weeye inuu Siciid yaan laga iibsan raashinka ma odhan. Nimankii waxaad tidhahdeen bal Ilaah baa idinku dhaariyey, siyaasad xumada barta laga gaadhay, Dahabshiil yaan lacag la dhigay, way duuban tahay. Waxa weeye Habar Jeclo Hargeysa joogi mayso, way duuban tahay. Nimankii shaanida ku hor garaacaya Hargeysa miyaan Muuse ahayn? Siyaasaddii aqoonta doonaysa inaad nooga sheekaysa waa tii adiga markaa. War qofku markaanu xishoonayn oo waxa weeye afkay furan u hadlayo, wax walba waad kaga sheekeynaysa tabe soo fadhiisto moogti. War anigu bartuu gaadhay Muuse iyo ciddaad sheegaysaa bartay gaadhin anigu ma gaadhin. Anigu waxa weeye dayday Cabdiraxmaan dayday muu noqon oo dila iyo Hargeysa, dila iyo waxaa garanaya iyaa garanaya dila waa in yar bay ka shishaysaa Gabiilay. Intuu bartaa u galo islaamaha caanaha sita, wallaahi bilaahi tilaahi qori xidhaan ayaa lagaga tagaaye. Waxaan idiin sheegaya waa true history, waa fact. Waxaan fact aniga hana iga reeban caawa. Muuse wuxuu ahaa 1996 ninkii waxa weeye islaamaha masaakiinta ah ee caanaha sita u gelaya dila waxa in yar bay ka shishaysaa Gabiiley. Booramana waxay u jirtaa ilaa 60 kilomitir, 55 kilomitir meelahaasay u jirtaa. Ninkii tegay baa garanaye. Barta intuu islaamaha u galo ayuu caanaha ka qaadi jiray. Islaamaha waxa weye Boorama iyo ka yimaada Gabiiley ayuu barta caanaha kaga qaadi jiray. Miyaan Muuse ka hay daydiga aan ahayn? Ninkii Siiraayo oo waxa weye mujaahida uu ka nabadgeli waayey shaanida la dhacayay Hargeysa miyaanay madaxtooyada ee bac bac ee waxa weye shaanidii dhameeyey uu lahaa ninkii la oran jiray Geela Arab ee Arab, ninkii dhameeyey miyaan Muuse ahayn? Cabdiraxmaan Siidhiun baa u qaatay be de Siidhigana dimuqraadiyadda ka mid tahay une iyo Muuse oo kursiga ka soo baxbay oo siyaasadda ka mid tahay. Siyaasi baa doonaysa inaad saa kaa dhigta annaga caawa, mise doonaysa inaad Muuse noo amaato? Ninkii 1996 daydiga Muuse waa dayday. Ninkii waxa weye Siiraayo oo ka taytal sarreeyey xataa dalka ninka laga ilaalinayay dhinacigal caawa hadduu soo noolaan lahaa wuu qosli lahaa haddii la Muuse madaxweynaha. Siiraayo waa yaabay, afkuu gacanta saaray. Daahir Riyaale Kaahin baa yaaban. Maxaa laga yaabay? Qofkii daydayga ahaa baa madaxweynaha ka ah Somaliland. Waa Cabdiraxmaan Tuur baa dib u dhiman lahaaba, wallahi bilahi taala. Raggii rag ahaa hadday caawa waxa weye dib loo soo celin lahaa, waa dib bay u dhiman lahay wallahi, oo ay arkaan qofkiiyo meesha ka war waa laga ilaalin jiray dalka. Siiraayana waa ka ilaalinay, dirqi baa lagu siiyey. Wallahi bilahi tala inaanu Siilaanyo xataa raalli ka ahayn uu dhiibo Somaliland, because muxuu ogaa Siiraayo? Muxuu ogaa Cabdiraxmaan Tuur ina Cigale? Muxuu ogaa qofkani inuu yahay dibjir dibjir la waaye? Muuse macangag ah, ummadii Somaliland iyo dalkiiba baabiyey, qof walba waa ogiyey. Waryaa Cabdiraxmaan Tuur, Cabdiraxmaan waxaa jira Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ka shaarkiisa xataa gaari mayniyo. Shame on you. Muuse doonaysa difacda miyaanu ka ahayn? Kee dalkii baabiye miyaanu ahayn? Ka ummadii iyo dalkii iyo wixiiba liqay miyaanu ahayn? Ciidankii qaranku maanta 2 bilood mushaar may qaadan, ma ogtay taa? Meeda lacagti? Waa qarankii meeyi? Markaad leedahay qaranka asturo kaali difaacaad leedahay, buurtaad gashay de waa runa, buurta waan galay. Maxaan ka galay? Constitutionkii iyo sharcigii dalka u yaalay markii laga tallaabsaday ee la ixtiraami waaye baan galay. Niyow adeer, sidaada suuroon maayo. Waxaan ka hadlaya waa fact niyow anigu. Haye, Ninka waxa weeye waxaad tiri Gaboosow Daarood Daarood simood baa tahay. Askar baa yaa wuxuu kuli Daaroodku ma wax qarxaa? Waa run. Anugu nimanka Daaroodka imika waad xamanaysa adigu. Fulay fulay dhalay baad. Ragga inta soo fulan barta waxba iskama odhan kartid. Nimankaa maqan baad doonaysa inaad xamato. Meydkaad xamataa. Oo waxa weeye wal taqaanaa waxaa lafaad sidataa meydkaad xamataa. Nin rag kaa maqan baad doonaysa inaad xamato. Waa ragga intan Daarood intan bartaa soo saaro inaan tunka qabtan la doodana awoodooda leeyahay. Laakiin adigu Daaroodka wax qarxad u haysataa. Raggaa xaman iska celi baan kurdeeda. Daarood haddaa u baahan tahay anaa kuusoo qabanay hadda. Mid meesha Isxaaq inaad arkay baa ku garab istaagaya. Fulay fulay ku dhalay. Anaa kaa celinaya Daaroodka ka sheekeynayso. Laakiinse anigu ragganimo uma aqaano niman aan meesha saarnayn oo aan kulaba doodayn inaad ku cararto. Waxaan arkay fulay fulay dhalay oo doodii aniga si ka celin kari waay niman maqan ku cararaya. War ragga waa la iska celiyaa. Nimanku waa Soomaali, maaha Jarmal. Daarood anigu waa saxbad naqaanaa. Daaroodka adigu ka sheekeynaysa anigu waxaan wadaagnaa xuduud 2000 oo 3000 oo kilomitir oo square baan xuduud kala wadaaga anigu. Geelaanu kala dhici jirnay. Waa isnaqaanaa. Waa iska niman Soomaaliyeed oo caadi ha ka maqan. Caawa dhan Daarood Daarood. Adigii baa nimanka waxaa ka dhigaysaa Jarmal iyo Raashiye. Sidii gooja haddaba emotional damage baa kugu dhacay, madaxa dhiig kaaga furmayba. Waa dawaqsan tahay. Qofku markuu siyaasadii ku dawaqo, awooddii uu ku dawaqo, dhinac walba uu ku dawaqo, Daaroodkiiba wuxuu moodaya Raashiya. War qarankana nagu soo wareeji, annagaa naqaanee. Hees baa waxay war gaarigaa loo dhiiba ninkii wada jiray. Daaroodna annagaa 3000 oo kilomitir la wadaagne, annagaa daaqa la wadaagne, annagaa geela kala dhacnay, annagaa af naqaane. Fulay fulay ku dhacay. Meel baad cabaadaysaa. Gabooso Daarood ismood baa tahay. War anigu Daarood ismoodi maayo, nin Garxaajisa baanay. Laakiin Daaroodka waan isxabad naqaanaa. Markaan doonaya ragga intaan soo qabsada la kaftama. Laakiin sidaada ragga iyo meydka ma xanto. Niman aan iga maqan oo meesha saarnayn. Markay nimanka idinka abskar waa nin Habar Jeclaa. Markay istilayaan daxbad buu kala hortegaya. Markuu la kaftamaya ragga tunkuu qabanaya. Laakiinse xaman maayo. Niman baa doonaysa inaa xamato kula jooginba. Daarood baan cayma daraja. Daraja maxaa ku dhex jira? Nimanka niman Soomaaliyeed eh. Haddii ay wax taraysa annaga saddexdii sano ugu dambe cayna ula kaftamay nimanka soo hor fadhiisanay. Maxaa ku dhex jira? Anigu sidan aad uga baqanayso Daarood uga baqan maayo. Niman aan gebigoodaba intan hadda raynoban gebigooda soo sheegaysa gacanta kusoo dhigi karaya anigu. Wallahi billahi tallahi tukum daakum ka dhigi karaya. Laakiinse anigu sidaada meel kama cabaado. Niyo meel lama soo fadhiisto. Taasi waa qodob. George reerkan inaga dhex saar, inagaa wada hadlayna aniga ila hadal. Gaboosa ku hor fadhi nin Garxaaj samaanay. Haddaad reer u baahan tahayna, haddaad siyaasad u baahan tahayna diyaar baan ku ahay. Laakiinse reer inaga maqan iska daa fulinimada. Madaxa dhiig kaaga furmay. Soo dhaaf. Waa yahay. Waxaad ka hadashay Faysal Cabdi Bootaan. War Faysal Cabdi Bootaan waad ka soo carartay. Libaax libaax dhalay baa u dagaalamay. Maanaanu Faysal ka hadlay. Faysal rijaal rijaal dhalay oo laba xiliyooda oo rag la dagaalamay. Ninka raggii nolol iyo geeri intaba waa geeyaa. Faysal waa dagaalamay sida raggu u dagaalamo, jilbo aastay. Caadada waxa weeye dagaalkana waxaa ka mid ah ninka ragga in la dilo, in la dhaawaco, in la qabtoba, intuba ninka ragga waa geeyaa. Laakiinse ninka ragga mid ma geeyo, in la soo cararo ilaa og ma geeyo ninka raggi. In dhabarka la jeedo, dhabarka xabaddu kaga dhacdo raganimo maaha. Ninka ragga inay sujuudda kaga dhacdo, in la qabto, in la dhaawaco, intaba ragga waa geeyaan. Xaafis Cabdi Bootaan ugu cararaysaa. Hor Faysal wuu dagaalamay hadda kule laba xiniyood laba xiniyood dhalay oo dagaalamay oo banaanka istaagay buu noqdo la qabtay. Ninka ragga birina waa la soo daynay marka wax maxaabiista la kala wareegayo. Waa raganimo. Taariikhduna way u galaysaa nin raga oo beri bartaa ka dagaalamay oo sarkaal ciidan ahaa oo la qabtay. Markii la qabtayna waxa weeye dee maxbuus noqday, haddana la soo daayay. Taariikhda u galaysa raganimo, wuu dagaalamay. Adigana taariikhda maxaa kuu soo galaysaa? Laakiin ninka raggii mid ma geeyo in 300 kilomitir sidii Mo Faarax loo cararo. Midda kale waxaa garan waa ciidanka qaranka maxaa la baraa? Weliba qolooyinka galbeedka. Galbeedka maxaa la bartaa? Ma in ma orodkaa la bartaa? Meesha lagu leeyahay xilo military baa ka jira Cabdilaahi Askar. Maxaa lagu bartaa? Miyaa lagu baran in la isdifaaco qoriga? Waxa weeye dhufayska la gala miyaa la baran? Baasha ma faka tax baa la bartaa? Ilaa hal habeen baa seexday oo 4 saacadood keliya ta hurtay gebigeeduba. Waan xasuustaa shifti baan lahaa. Waan soo kacay. Waar meeyey? Og baa la fadhiyaa. Maxaa dhacay? De faka tax baa lasoo yidhi sidii Mo Faarax. War maxaa lagu bartaa? Bal arrintan
Gaboosow, halkaa dhig, halkaa dhig.
Baashina ha laga war doono Cabdilaahi Askar kuliyadda maxaa lagu barto?
Halkaa dhig, Gaboosow.
Waayahay, minidkii dhextaalka. War Farxaan Baarudo soo dhowow. War baasho adkaata.
Baaruud baa yimi isaguna ajaay fogaatay.
War baasho adkaata.
War waa laysaya caawa hataa loo gara ka ima.
Wallahi billahi. Caawa labada nin unbaa isdhiibaya. Baashani waa Ya.
Waryaalaheed. Wallahi doodu way
Yaanu baxsanay horta dee ka daaya waxa
Tayaro muudka gelinaadar ilaa intaan kuu yeedhano.
Laakiin
Waxaad qaadaysaa laba.
Taygarow, ha degdegin, waan ku siinaynaa.
Ha wada annaga dhextaalka annagaa le.
Waryaalaheed, qodobadan waxay u baahan in laga jawaabo. Qodobo fara badan baa meesha yaallo. Maxay tahay? Ya.
Marya cadow, marya cadow.
Marya cadow tuumbaraaca anaan kaa ogolaanayna, muudgal, muudka gal.
Tumaraa jooji ah.
Ma jirto muudgalna, muudgal, muudgal, laba qoor baa
Labada nin way sayaan, dhex baynu ka nahay.
Labadaa qoor ha laysu daayo, ma garateen kowdhe?
Baashu naar naar ma adkaatay wallahi billahi.
Laba nin laba nin baa meesha
Labada dhinacba jawaabahaynu eegana, dhinac kasta waa in laga jawaabaa, muhiimaddu waa intaa.
Waxa weeyaan
War waxaa siyaasadda ugu adkeyn weeyaan amniga soo maray.
baashu waa weerar